Dhufanaya inantii walaashay baa si wacan u dishay horta.
Mhm.
Markaasay sidii wax suuxay bay noqotay. Walaashay baa ku yidhi inaa iska daa, dilina, naftaa ka saarina, haynagu dilno. Gabadha walaashay baan ka qabtay, way booday hal mar bay intay booday qolkii gashay, hoosta ka xidhatay, telefoon dirsatay. Telefoonkii, Cabdiqaadir, oo hadday dirsatayba waxaa noo yimaaday wax yarba albaabkii dhiid dhiid dhiid, gaari baa taagan. Inantii walaashay baa orday furtay, mise askar baaba ka soo degatayba labadayadiiba waana askar baaba soo degatay.
Mm. Yeah.
Niman askaraa soo galay, naamaya naaga yaryaraaye gabadha dilay, naa maxaad gabadha u dilaysaa? Dhab dharbaaxo jeega dharbaax baa nagala daalayba. Halkaas surkaa baana la qabtay, banaankii baana lagu soo tuuray, gaarigii baana lagu tuuray labadayadiiba.
Adkaata. Haya.
Booliistii baana la geeyey, waayaad u dishay gabadha.
Mhm.
Qol yar baana lagu soo xareeyeyba.
Haya.
Reerkayga waxaanu ku nidhi markaanu qolkii ku jiray, aanu in muddo ah ku jiro, saacado badan aan ku jiro, waxaan ku yidhi lambarkaas waxaan doonaynaa nin askari aan hooyo, waxaan doonaynaa qolkan dee sababtana loogu xidhay inaanu ogaano, inaa reerkayga inoo yimaadaan oo aabbahay aad noo wacdaan. Lambarkii aabbahay baana loo wacay.
Mhm.
Aabbahay baa yimaaday, wuxuu yidhi gabdhahan maxaa lagu soo xidhaa?
Haya.
Dad bay dileen oo weerareen, guryahoodii ugu tageen baa layidhi.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaana lagu soo oogay dembi inaanu anagu guri qaldan tagnay, aanu dad khaldan, aanu reero islaameed soo dilay.
Haya.
Reerkayga aabihii hooyo markaan u sheegnay aanu ku nidhi dee aabbahay markuu yimi, aaba gurigii baan tagnay, inaa hooyaa galabtana tiri soo hagaajiya guriga. Markaan tagnay naag baa albaabkii naga furtay, dee naagtii anaguna waanu dilay.
Mhm.
Gurigii baa la yiri guriga ree ay tageen reerka degan ayagaa iska lahaa, naagta guriga iyadaa iska lahayd ay gabdhuhu tageen, gurigoodiina ma aha, dembigaasaana lagu hayaa.
Haya.
Annaga markii aanu ku nidhi bal haddaad run moodaysaan gurigii taga oo soo fiiriya. Cabdiqaadir oo adigu calaaya kulli xaal gurigii markii la tegay ciduma joogto, qolkii sidii buu u qafilan yahay. Naagtii booliiskii bay noogu timaaday ayada iyo maxaa ku dhahdaaye naag kaloo la socota. Waxay tiri gurigaygii bay iigu yimaadeen, igu dileen.
Mm.
Aabbaha iyo markay reerkaygii walaalka iyo wiil in adeerka ay dheheen bal gurigaaga ay kuugu imaadeen lagee, xaafad kale ayay geysay.
Haya.
Waxay tiri gabdhuhu gurigana ay igu imaadeen iguna dileen.
Mhm.
Annagina waxaan leenahay naagta gurigii baan ugu tagnay, gurigii haddii la tagana ciduma joogto. Sheekadii adigu filin anagiina lagu dabagediyey noqota inaanu anagu yacni reerkan aan ku duulay, aanu guri qaldan gallay oo gurigaygii baan ahayn.
Mhm. Haya.
Asagii marka wacaya lagu yiri gurigii yaa joogay, wuxuu yiri anigu gurigii saddex hal bil baa ka sii maqanaha,
Mhm.
yaa joogi lahaa? Guri qaldan bay gashay, malaha reere islaameed bay u galeen, ayagaa si qalada wax u sameeyeen.
Haya. Haya.
Hadda waa gurigii caadiga ahaa ee dee fadhigiisii aan tagnay ee anagu aan dhex galnay ee naagta ugu tagnay. Waxaana laga dhigay macal booliiska, waxay dhaheen reer gurigiisaanu ka soo kaxayna gabdhahaaga.
Haya.
Arrintii sidii markiina loogu dabagediyey waan iska aamusay. Anigii buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Ma shaydaan baa yacni ma jin baa idinka xaystay? Maxaafado qaldan baa laydi geeyey? Maxaa idinku dhacay? Anigu gurigaagii adaan kaaga soo tegay, furihiisii adaa haysta, cidna ma keenin, shaydaanka iska naar, gurigaaga soo hagaagso. Wakaa waxaan ku ihi qolkii aada xidhatay ayaa furihiisa u baahana.
Haya.
Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi qolkii furihiisii anaa haya, laakiin waan imaanaya, markaad timaadid baan kuu furaya.
Mhm.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, habeenkii gurigaygii baana la geeyey. Maalinkii dambe waa joognay. Maalinkii dambe aniga walaasha waxaanu nidhi qolkii nin fuundi aa kaxaysanaynaa, waa jibinaynaa, waa fiirinaynaa waxa ku jira. Walaalkay baana raacay, aniga gabadhii walaashay baa baxnay, qolkii baan u tagnay, fuundi baa kaxaysanay, waa jebinay. Mise ilaahay baan ku dhaartee waa shamiito qalalan, yacni waa mutuleelkii, waa guriga xitaa wax yar mara yar xitaa ma dhex taalo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Isugu shaydaanka iska naare yaa. أعوذ بالله.
Waxba ma dhex yaalin.
Haya.
Waxaa dhacday marka anagii waa yaabnay oo gurigani soo kii maxaan ku idhaahdaaye. Markaasuu isoo waca, habeenkiibuu isoo waca. Wuxuu igu yiri, haye maxaad haysaa? Xaaladaadu caadi ma noqoto, shakigii ma kaa baxa?
Haya.
Waxaan ku idhi laakiin anigu gurigi waan tegey, naagtana guriga waa ku arkay, qolka gudihiisana waan arkay baan ku idhi, wuu sharaxnaa. Maantana guriga waan jebiyey, waxna ma dhex yaaliin. Wuxuu igu yiri intuu aada u qoslay, wuxuu igu yiri guriga waxba ma dhex yaaliin, adigaa shakiyeysa uun. Anigu weligay xitaa kuma dhigan, waa iska dhex fadhiisan jiray, waa telefoonka uunbaa ku dhex hadli jiray, adiga cunugaagan buuqa idiin diidanaa mooyaane aniga waxba guriga iima oolin.
Waa runtiisa.
Adiguna intaasaad ka shakida, ana furihii waa isku soo ilaabay.
Ninkaas ma run buu sheegaya mise been? Anigu waxaan dhahay gabadh buu meesha ku qabay, laakiin uu khiyaameeyey. Ku soco. Khiyaama lagu sameeyey.
Anigii waa iska joogay. Maalinkii dambe Cabdiqaadir oo gurigii baan tegey, waa soo hagaajinay qolkii u baanu saa u soo socdayba, horta gurigii soo hagaaji baa isriyo saa u sii socdayba. Markaa wiil walaalkayaa i raacay, saa u sii socdaa albaabkan saa u taabta, mise waa xidhaya, waa gurigii aan jajabiyey xitaa oo sakutuuradii oo dhan aan jajabiyey, wuu xidhayo qolkii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa uu qufulan yahay baadana.
Haa, wuu qafilan yahay.
Idilay carar, idilay carar lagugu dhufeeyey. Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waan yaabay, gurigii yaa hagaajiyay, asagii baan wacay, cod baan u reebay, waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Gurigii aad marra gurigan aad hagaajinaysay xidhaysid, magaalada dhex joogtaa miyaa? Naagtii baa u soo dirtoo hagaajisay guriga, alaabtiibaad naagtiibaad ku soo celisay, alaabtiibaad ku soo celisay miyaa? Isla markiiba wiilka walaalkay waxaan ku idhi ninkii fuundiga ahaa wac baan ku idhi haynoo yimaado. Wuu yimaaday ninkii, albaabkii baanu si kasta intuu yeelo albaabkii jebin waayey ninkii. Anna waxaan ku idhi lacag kasta anaa ku siinaya maanta albaabka jebi. Xalay intii aan ka maqnaaba alaabtii lagu soo celiyey, marka albaabkan inaa jebisaan rabaa.
Acuudu billah. Haya.
Alaabtii oo dhan baa yacni si kasta inta la yeelay oo wax allaale wixii alaab lagu jebin karo oo dhan laysu keenay oo fuundiga uu mid kale wacday, nakata albaabkii waa la jebin waayey.
Haya.
Anakii waa yaabnay, albaabkii waa jebi waaye, waa albaabkii maalinkii hore bir yar buu saa ku yiri, daqiiqad buu kala furfura. Marka waxaan sameeyey, wuxuu yiri aroortii baan imaanayaa guriga, albaabka dhanba waa goynayaa buu yiri, mashiin baa soo qaadanayaa, albaabka dhanba waa ka jarayaa.
Haya. Thank you, Muna Queen. Ciid mubaarak. Soo noqosho wanaagsan. I hope inaa caafimaad Haya.
Oo walaashaan Muna Queen may xanuunsanayd, Allah ku caafiyo walaal qaali.
Mhm.
Aad baa umahadsantahay.
Haya.
Waxa dhacday marka Cabdiqaadirow, wuxuu yiri aroortii waagu markuu baryaan imaanayaa, mashiin baa soo qaadanaya, albaabka dhan baa guriga ka bixinaya. Habeenkii waa iska tagnay, gurigaygii baan tagay, hooyaday baan u sheegay, waxaan ku yidhi hooye albaabkii wuu xidhan yahay.
Mhm. Haya.
Cabdiqaadirow, wiig walba wuxuu iisoo diraa, wiigkii kasta wuxuu igu yidhaahdaa wiig walba $2,000 ama $1,000 buu iisoo diraa.
Yeah.
$1,000 buu iisoo diraa, wuxuu igu dhahaa wiiga kale kunkii doolar wuu kugu yaraa baan u malaynayaa, 2,000 baa kuusoo diray, soo qaado.
Laakiin wey ninkaas. Haya.
7 beri maalin kasta oo jimcaha lacag buu iisoo diraa, maalin kasta oo jimcaha. Waxaa dhacday albaabkii waagu markuu baryay buu ninkii mashiin soo qaatay, albaabkii baa jara.
Haya.
Mise gurigu waa sidiisi, waxbaba yaalaynba, waa qallalan yahay.
Acuudu billah. Adigu guriga ma iskaga carartid ba? Maxaa ku daba geliyey? Haya.
Ani markaa albaabkii baan ka bixiyey, geeskaasaan dhigay. Lacagta la iisoo dirayo Cabdiqaadirow, xawaalad baa la iisoo dhigaa, ma aha qof wadankii jooga inuu iisoo dirayo. Xawaalad baan tagaa, xawaalad baan ka soo qaataa.
Mhm. Haya.
Waxaa dhacday albaabkii oo dhan baan geeska u saaray. Waxaa ku yidhi qolka lamaba xidhayaan ku yidhi, albaabkii waxaa dhigay geedka weyn agtiisaan albaabkii geeyey. Waa ka tagnay gurigii.
Walaalkay waxay igu dhaheen waxaad dawaalaysa gurigani waxba ma dhex yaaleyne, qolka gebigiisa wuu kaa shakisay, albaabkaba ha ku xidhin.
Hee.
Waxaa dhacday markaa guriga waxaan idhi waan seexanayaa baan ku yidhi habeenkii. Markaas walaalkay wuxuu yidhi, waxa imaanayaa rabaa inaan ogaado seexdo.
Yaa. Wallahi geesiyad baa tahay. Hablo ma seexan laydin guriga? Hadda baan ka cabsanayaabe, ma seexan laydin? Thank you Muna, the one and only. Thank you qurxay. Hee.
Markaas wuxuu igu yidhi ha seexanin, soo bax buu igu yidhi, ha seexanin gurigan keligaa baad doonaysaa in lagu dilo adiga cunuga yarkaa, aniguna kula seexan maayo, aroortii iskuul baan leeyahay, soo bax marka gurigaagii gurigeennii baan tegaynaa. Adigu wiigii kale aan ku soo laabanay Cabdiqaadir, mise albaabkii sidii buu u xidhaya dhab waxaad moodaa ayaantii guriga la dhisay sidii loogu dhisay buu ugu dhisay albaabkii.
Hee. Mhm.
Waxaa dhacday marka ayaantii dambe waxaan idhi gurigan waxbaa ka qaldamaa, ninkii inuu joogo oo guriga marra albaabka ku xidhayo marra ka furayo magaalada dhex joogo, lambarkiisa caadiga haddaa waco ee Maraykanka caadiyu igu dhacayaa Maraykan inuu joogo.
Mhm.
Waxaa idhi markaa gurigan naagtii aan ku arkay baad marba hagaajinaysa inay aniga iwaashay rabtaa magaaladii ku dhex jirtaa. Marka waxaan u baahanahay waan ka guurayaa gebigiisaba, waan ka soo guurayaa,
Mhm.
alaabtaa soo raranayaa baan idhi. Asagii baa u sheegay, waxaan ku idhi guriga waa ka soo guurayaa.
Hee. Hee.
Wuxuu igu yidhi waxba kuu sheegaa, anigu waan imaanayaa hal wiig kadib baa kuu imaanayaa, waxba guriga ha ka soo guurin, waayo guriga anaa iskale, ha ka soo guurin.
Mhm.
Waxaan ku idhi waayahay.
Hee.
Wiig kadib wuu yimaaday Cabdiqaadir oo markuu yimaado qolkiisii wuu iska galaa. Markuu adigu in yar buu ila joogaa, inta kale qolkaasi ku jiraa. Waxaan ku idhi maalinkii dambe waxaan u baahanahay gurigan anigu shaki badan baa igalay, guriga naag baan ku arkay, maskaxdaydu ma joogto. Waxaan u baahanahay hadday daacad kaa tahay oo ayna naagtii wixii aan anigu arkay aysan jirin inaan wadaaddo u soo yeedho oo guriga qur'aan ku akhrino.
Hee.
Waayo anigu naagtii aan arkay dee qof bili-aadana oo ka qurux badan anigu weligay maba aragba naagtaasay u qurux badnay.
Hee. Soo dhow Faaduma, ciid mubaarak. Hee.
Booliiskiina sidoo kale way nagu inkireen, guriguna gurigeenuu ahaa. Haddaad adigu naagta meesha keensatay ii sheeg, haddii kalena qur'aan baa guriga saaraya. Anigu guriga waa ka shakisanahay. Markaa walaashay baa ila joogto oo maalin oo dhan waa layla joogaa guriga, cabsi cabsi aniga dhan waa ka cabsanaya.
Hee.
Waxaa dhacday marka inuu igu yiri dhimale waa qur'aanka waa akhrisanayna.
Hee.
Adigu waa imeermeeriyey wadaadadii iyo qur'aankii guriga in lagu akhriyo wuu diiday. Maalinka dambe wuxuu igu yiri qur'aanka la ordisaa muxuu yahaa, adiguba akhriso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa ma la sii joogi leydin? Qur'aanka xitaa kuu diiday. Cabsi cabsida kuu shiday. Yaa habeenkii ku dili jiray, herka kula dhici jiray. Adi idile caawa adigaaba iga yaabiyey, cadaab baa tahay, ku soco.
Waxaa dhacay Cabdiqaadirow uur baa yeeshay. Isla markiiba cabaar markuu ila joogay fiisadii kale aan xareeyey. Markaa anigoo uurkii leh ayaan isdagaalay haddana maalinkii dambe. Albaabkiibuu sidii u soo garaacay. Waxaan ku yidhi walaalow anigu qof xanuunsan baa ahay, habeenkii ma soo jeedi karo, albaabkan aad 8 saac 9 saac habeennimo aad soo garaacaysid, ama caadi iigu imow oo xilli caadiya soo seexo, ama maxaan ku idhahdaa dee meeshaad xilligaa ku gaadhay iska seexo, ama albaabka kaa furi maayo.
Oo habeen kasta labada habeenimo imanaya?
Haa.
Ee taasaa waa liibay. Marka taa aqbashay baa qalad dan tahayba adigu. Hee.
Dharbaaxa iyo feedh iyo haraati buu igala daalay.
Marka adiga male si kaa dilaa uun dhiig iyo uustoona ma lihid miyaa?
Cabdiqaadirow markuu intii garaacay waagu markuu barya habeen bay ahayd, dee xilli habeen baray ahayd. Subaxdii markii alisaydii buu soo qolkiisiibuu galay, alisaydii buu iga soo horkacay, iriduu fadhiistay. Albaabkii markaas sidaa u furuu igu dhegay, wuxuu igu yiri walaashay baa tahay iyo ceeb qari, waan qaldamay, raalli noqo, mar dambe kuma dilayo. Habeenkaa weli wuxuu igu yiri waan ku furay igu yiri haddana.
Kow hablo ma ka yeeli leydin intu ku sasabay, intuu habeenkii ku dilo, subaxina lagu baryo?
Walaashay baa tahay, iska joog, quruxee, sharafee, la'aantaa ma joogi karo, la'aantaa guriga nuur ma leh, adiga iftiinkii nuurkaa tahay, abo abo. Yaa ma joogi leedin? Waan joogi lahaa oohinta, ma joogiya, waan qosolka. Imse abo abooda ka helaa. Ku soco.
Aroortii sidaasuu igu yiri. Waxaan ku yidhi waayahay baan ku yidhi, waan ka yeelay. Waan iska joogay maalinkii oo dhan gurigiibuu ku jiray. Cabdiqaadiroo wuu maanta dhan guriga intuu ku jiro wax yar mooye inta kale guriga hadal uu hadlayaa uun.
Hey, yuu la hadlayaa marka?
Ma garanayo. Markaa anigu markaan ku dhaho qolkan markaad geshid waa daldalmaysaaye, maxaad saa ula daldalantaa oo qolka cidladaa isugu soo xidhaa? Wuxuu igu dhahaa telefoon baan ku hadlayaa, telefoon baan ku hadlaa. Marka anigu ma jecli markaan telefoon ku hadlayo inaan maxaan ku dhahdaye idinku aqaalqayliyo ma rabo, telefoonkaygaan ku hadlayaa.
Oo qolka hurdada maba imaadaba?
Marka mararka qaar caadi buu u qoslayaa, hoos buu u sheekeynayaa. Qolka hurdada waxaa laga yaabaa dee inuu maalinkii duhurkii oo kale uu yimaado.
Habeenkii ma imanayo?
Habeen oo dhan ma imaanayo, waa maruu magaalada ku maqan yahay. Marka maxaan ku dhahdaye uu yimaadana qolkaas horey ka gelaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Koolku waa duhurkii uun?
Haa.
Balaku cayaadha. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahday anigoo jikadii intaan ka soo baxay oo asagii markaa uu qolkii ku jiro ayaa waxaan arkay jikadii intaan ka baxay oo qada karsaday ayaan daaqadii jikada waan furay. Kursigii ma garanaysaa banaanka ii yaalaye cunug yarkaa galabtii yaan iskaga firfiriisan jiray. Meel yaroo geedo yaryar ku beerbeeran yihiin agtiisa ayaa kursi maxaan ku dhahdaa ii yaalaa. Cunug yara halkaa meelahaas igu soo socdaa. Meeshii waxaan arkay naagtii isla iyada ahayde aan arkay. Oo timuhu naagtii ayada ahayde aan arkay ayaantii.
Yaa. Haya.
Oo timuhu sidii ugu sii daysayeen timo dhaadheer. Oo Cabdiqaadir oo kursiga markay saa ugu fadhiday timaheedii intay kursiga shadiisa mareen dhulka saa u yaaliin. Oo dhar qurux badan oo gudguduudan xidhan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Oo isku dhegdhegan ayada dhan ku dhegan. Oo labada lugood intay iskor saaratay sidaa kursiga ujeeda gacmihiina cilaan uma xidhno umarsan yaho saa u haysata. Labadii lugoodna iskor saaran yihiin. Kursigii sidaa ugu jiifta. Timaheediina kursiga shadiisa ay saa u xaaxaabayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa jin. Imise igu raacsan gacanta soo taaga, waa jin waxaas. Qof caadi maaha. Haya.
Marka naagtu way qoslaysaa, markaa afka saasay u kala haysaa, way qoslaysaa. Daaqadii baan saa u fiiriyey. Markaasaan waxaan qaylo acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Naa maxaa ahayd? Waa naagtii, waa iyadii oo iyo qaylaan isku daro banaanka u soo boodo ayaan isku dara.
Haya.
Cabdiqaadir markaa jikada irideeda ka soo boodayaan dhankii albaabkii dhexdaa u sii ordayaan raba banaankii inaan u ordo ayaa miyir igu dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waan dhacay, waxaan soo kacay anoo sariirtaydii jiifa oo ay hamay bar tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cunugayga yaraanaya ag jiifo.
Haya.
Waan kacay, gurigii cidlaa baan arkay, ciduba joogto. Waa isku naxay, telefoonkaa diray, hooyada baan u diray, hooyoy waa cabsanayaa, hooyoy iisoo orod, hooyo iisoo orod baan idhi. Hooyo iisoo orodii iyo qayladaydii qolkii kaluu soo furay wuu ka soo baxay. Maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Maxaa la qaylinaysaa? Waa kula joogaa kaama maqniye.
Haya.
Waxaan ku yidhi maanta naagtii baan arkay. Intuu igu qoslay buu wuxuu igu yidhi waxba maad araga, iska aamuso, maxaan ku dhahdaaye dhib ma jirto, adaa wax kuu qaqaayireen, shaki baa kugu masayr baa ku galay, naagaa kuu sheekeeyeen, marka waxba maad arag, caadi iska dhig. Hooyaday baan marka already waaba la hadlay maamadii, hooyo socotaa ii timi. Hooyo waxay way weydiisay, waxay ku tiri habeen barhkaasi hooyaday soo baxda, maxaa ku dhacay bay tiri. Wuxuu yiri ma garanaya, iyadoo maanta halka ku suuxsan baan u imaaday, qur'aan baan ku akhriyey, halkaasaan geeyey, malaha waxbaa dee waa xanuunsantahay, waa qof uur leh, waxa ka sii anigu ma garan karayo.
Haya.
Hooyada waxay igu tiri Waa kaxaynayaa bay tiri, hooyo ii kaa maadhay, hooyo i kaxee, hooyo wiilka ii qaada. May buu yiri, anaa la joogaya, subaxdii markuu waagu baryaan kuu keenaya.
Mhm.
Subaxdii wuxuu igu yiri iska joog gurigaaga, waxba ma jiraan, adigaa cabsanaysid, adaa wax istusaysid, igu kalsoonow, caadi iska dhig. Maalinkaa muu bixin, guriguu joogay. Maalinkii dambe anigu jidhkoo dhan baa i xanuunaya, meel kastaa i xanuunaysa, ma kici karo, sariirta kama kici karo. Hooyaday baa ii timaaday, waxay igu tiri wadaadaan kuu keenaya, qur-aan baa ku saaraya.
Haya.
Wadaadadii baa guriga imaaday, telefoon buu soo diray, wuxuu igu yiri hooyo la soo hadlay, wuxuu ku yiri habar yar may maqlaysaa, nimanka aad gurigayga geysay wuu maqan yahay markaa asagu.
Yaa.
Nimanka aad gurigayga geysa ka kaxee, gabadhaa dad qur-aan saaraysid kaxee, gurigaaga geeyo ku qur-aan saaro, aniga iga soo saar nimanka guriga.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Mana joogo isagii la socdayaa, wuuna soo ogaaday. Haya.
Waxaa dhacday hooyo waxay igu tiri soo bax, way kaxaysay wadaadadii, aniga gaari lagu qaaday, gurigii bay geysay, wayna qur-aan saartay. Waxaan ku yidhi hooyo anigu gurigaa kuma laabanayo.
Haddaad ku laabato waan ku tuurayaa caawa.
Markaan ku idhi anigu hooyo gurigaa kuma laabanayo, wuu imaaday habeenkii gurigii baa seexday. Maalinkii buu imaaday, wuxuu yidhi anigu xaaskaygii cunugeygii waa u baahanahaye, ee maxaa ku dhahdaaye soo kaxee. Marka Cabdiqaadirow waa idiin soo sheeko dhaafaye, cuntada markaan kariyo wuxuu idhahaa waxaad karisaa, haddaan baasta karinayo kale 3 kiilo 4 kiilaan kariyaa, bariiska oo kale. Cabdiqaadir wuxuu igu dhahaa markaa cuntaa kuu keenaya waxba ha karinin. Markaa ku dhawaa xanuunsan cunto ma karin karayo. Wuxuu idhahaa waxba ha karinin, anaa kuu keenaya. Wax yar kadib aniga oo maxaan ku dhahda qolkii joogna, albaabkaa lasoo garaacaa, sii joog buu igu dhahaa.
Haya.
Albaabku soo furaa, wax allaala wax cuntada usoo dhiibay asagoo cunto kala nooc nooca wadu ii keenaa.
Isla daqiiqadiiba.
Isla daqiiqadiiba.
Ma cuntaa markaa?
Albaabkaa la garaacayaa buu igu dhahay sug, ama wuu iga baxaa isagoo cunto wada. Markaan ku dhaho cuntada xaggee waabad ila joogtay, yaa kuu keenay? Wuxuu igu dhahaa online baa ka dalbo, hadda albaabkaa lasoo garaac maad maqlayn, anaa kasoo furay. Online-ka ka dalbaa, online baa oo magaalada ma online bay leedahay? Haa, online baa lagu keenaa, mataqaanid adigee.
Haya.
Anigii marka waxaasoo dhan ma fahansanayn.
Haya.
Marka hooyaday baan dhowr jeer u sheegay, waxaan ku yidhi hooyoy ninkani ee maxaa ku dhahdaaye cunto badanuu cunaa, cuntada markuu cunayana ilama cuno aniga.
Oo cuntada kulama cunaba.
Bariis may ilama cuno, 3 kiilo 4 kiilo bariisaa karinayaa. Wuxuu leeyahay saxan weyn iigu gedi. Markaa ku gediyo qudaartii iyo mooska wixii uu gelayaa, qolkaasuu la tegayaa. Markaa ku dhaho aan kula cuno cuntada, maxaa iiga tegaysaa? Wuxuu idhahayaa anigu waxaa u bartay keligay, intaasoo sanaa qurbo ku noolaa, anoo yar bay hooyaday dhimatay, markaa bartay way dhimatay, isagiyo gabadh keliya dhasha. Anigu marka cidladii baan u bartay inaan qol isku soo xidho mooye cuntada ma cuni karo igu dhahaa. 3 kiilo oo baasta ah ayaan karinayaa hal mar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
3-daa kiilo ee baastada waxaa laga yaabaa inaan wax yar ka cuno ama aanan cuninbo. Wixii oo dhan weel buu ku gedisanayaa, bes qolkaasuu la gelayaa, saxankii ood mooday in la dhaqay buu soo celinayaa.
Haya.
Waxaa dhacday maalin walba wuxuu igu dhahaa waxaa ku dhahdaay haddaad u baahan tahay cuntada online-ka kaaga dalbayaa ii sheeg. Mararka qaar quraacda oo kale markaas subaxdii soo kici waayey Cabdiqaadiro, albaabka iridaan furayaa, cunto ku jirta ku maalgaraysan caagadaha yare one time userka ahoo cuntada loogu talagalay in takeawayga lagu qaato, cuntadiioo ku wada jirta oo diyaarsan oo bac ku dhex jirto qolka iridiisa taalaan soo qaadanaya.
Haya.
Markaasuu intuu soo wuxuu leeyahay quraacdii waan kuu dalbay, waxba quraaca karin.
Acuudu billah. Haya.
Sidii sidaanu ahaa oo maalinkii dambe markuu yiri qur-aanka xaggaa lagu saaro, waa aniga maxaan ku dhahdaaye qur-aankii markii lay saaray fiidka hooyo gurigii i keentay. Gurigii baanu nimaadnay, gurigii baa qolkaygii baan iska tegey. Wuxuu igu yidhi waxba ma qabtid, Maxaad qur-aanka iska saaraysaa? Adigu waa tukataa, balaayo ma qabtid, shaki baa ku haya, naagaa kula sheekaysta miyaa, naagaa igu kaadira miyaa? Ciduna iguma kaadirtaa ku idhi.
Haye.
Laakiin anigu halkaa naagaa ku arkay, maxaa ku dhahdaye, naagtaana ma garanayo waxay tahay, waa ka cabsadaan gurigan waxbaa ka qalda.
Hmm.
Naagtii maalinkii aan arkay ayaan haddana arkay.
Haye.
Aday wax kuu qaqayrayaanu igu dhahay. Calaa kulli xaal, Cabdiqaadir oo maalinkii kale markii aan bil sii joogay, uurkaygii uu markaa 2 bilood uu yahay, cunug yaraana ii joogo, ayaa waxaa arkay haddaba albaabkii, anigoo qolka ku jiro sariirta gogoglanaya, ayaan albaabkaygii jiifkoo furan ayaa hortiisa hal mar waxaa maray ilmo yaryar oo qurqurux badan oo cadcad oo laba ah.
Hmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا إدري وهدنا يا maxaa tiri?
Laba ilmoodoo yaryar oo qurqurux badan, gabadh yaroo saaka caddaan ah xidhan oo garbuhu fiiran yihiin oo timuhu saa ugu xidhxidhan yihiin, afar gees ugu xidhan yihiin, timo cascas oo gudguduudan leh
Haye.
oo xaggayga soo xigta, xagga shishana wiil baa ka xiga, marka iyada dharaleed ayaa orod saasoo kale ugu maray xaggii, waxay usii ordayaan qolkii xidhnaa.
أعوذ بالله. أعوذ بالله. إلهي baan idinku dhaariyey, gurigaa ma joogi leydin? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddana anuu cabsanaya, wadnaha wuxuu leeyahay bog bog bog, mise ana keligaa fuliya? Yaa gurigaa ma seexan laydin? Balaa ku ciyaadha. Haye, gurigaa waan seexan lahaa oo oohinta ma seexdeen, waa qosolka. Anuu qosolkan kolley taabtay, ma seexdeen. Ku soco.
Kaaga darana ilmaha yar markay sidaa u ordaayeen waa qoslayeen, qosol yaroo dhaqdhaqdhaq, ilmo yaryaroo isdhinac ordayo dhaqdhaq, qosolkoodii aan saa usoo fiiriyey iyo biliqdii hal mar gabadha yartaa ishu iiga dhacday, wiilka kasii shisheeya. Aan soo orday markaa sariirtaan go'baan sariirta saaranayo, sariirtaan goglanayay, sariirteedu markaa iridda laga soo galay ku beegnay. Go-ii baan tuuray, waa soo orday, iridii baan soo, gurigu waa ii xidhan yahaa, iridii baan soo istaagay, mise Ilaahay baan ku dhaartay, albaabkiina wuu xidhan yahay, xaggaysa ay kusii socdeen, meeshaas wax dhaqaaqaya ma joogaan.
Haye. Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye.
Intaa markaan arkay anigu waan dhacay marka.
Waa suuxday haddana.
Markaan soo laabtayba waan suuxay.
Haye, iyagaa ku suuxinaya, jinkii baa suuxinaya. Haye.
Asagii ma joogo.
Hmm.
Inankayga yaraa meel agtayda maxaa ku dhahdaayey marmarayo, sariirta geeskeedu marmarayay oo markaasuu socodkii baranaya.
Hmm. Haye.
Waxaa dhacday marka meeshii baa ku dhacay, Cabdiqaadir oo muddo kadib galab markaa maqrib bay ahayd meelaha, aduu cishihii kadib camal ayaa anoo sariirtii ku jiifa, inankii yaraayo sariirtiisa ku jiifa oo masaasadii afka ugu jirto oo seexday, iyo anigiyo sariirtaydii oo goglan dhex jiifa ayaa indhaha soo kala qaada.
Hmm. أعوذ بالله. Dee carar waaye, carar. Haye.
Indhaha soo kala qaaday, mise ciduna ma joogto, ciduba ma joogto, isagii xitaa ma joogo. Telefoonkaygii baa la soo orday, waan waca. Markaa wacay, qolkiibuu ka soo baxay, guriguu soo galay, wuxuu igu yiri waa kula joogay meeshana adoo jiifa kaa qaaday, maxaa kugu dhacay, maxaa la suuxaysaa?
Hmm.
Xaafadda hooyaan ku geenayaa buu yiri, xanuun baa kugu dhacay, shaki baa ku galay. Marka maya, ilmo yaryar baan arkay, laba cunugoo yaryar baa gurigayga hortiisa ordayay, halkan ay mareen wallaahi. Way igu qoslay, wuxuu yiri waxaad aragtay malahane, inakeen xaafadda hooyaan ku geenayaa.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday, waxaa ku idhi gurigu wuu i kaxeeyey, aroortii buu i kaxeeyey, xaafadeedii buu i geeyey. Waxaa ku yidhi anigu gurigaa ma deganaanaya, gurigii hore aan ka guuray
Hmm.
inaan soo degaa rabaa.
Haye.
Oo yacni xaafadii agteyda ahayd gurigii aan ka guuray markaa aan ciduna deganay, waxaan ku yidhi gurigii ciduna degana, gurigaygii baan kusoo laabanayaa, soo degaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi anigu gurigaas hanti baan u leeyahay, anaa iskale. Waxaan ku idhi gurigaa markii horeba aad guursanaysay inaad adigu leedahay iimaad sheegin baa ku idhi. Ani gurigana aan degsay, gurigaa kiree, anigu ma rabo gurigaa, waa ka cabsanaya, halkanaan deganaanaya.
Hmm. Haye.
Wuxuu igu yidhi anigu gurigaygaasaa jeclahay inaan ku nasto, waa kaa dad guriga soo degtid waa kaa maqnaanaya,
Haye.
mar walba kuuma imaan karayo.
Hmm.
Anigu gurigaa guri aan ahayn kuma gamcayo, qolkayga cidladaa baan ku seexdaa, waa ku gamcaa, waa ku sheekaystaa, telefoonkaygaan ku hadlaa, gurigani kuma seexanayo, aniga la iima ogola, waa ku xanuunsadaa, iga dhaaf buu igu yidhi.
Haye.
Aniga waxaan ku yidhi may baan ku yidhi, waaye iska degano, guriga hooyaday baan joogaya.
Hmm.
Wuxuu yidhi waan baxayaa, guriguna ha iska xidhnaado, hana isku tegin. Markaan soo laabta ayaan meelahan hooyo agteeda guri kaaga dhisaya.
Haye.
Wuu baxay, anigiina halkaygii baan iska joogay. Gurigii xitaa waxaan ku yidhi walaalahay aan soo hagaajina soo fiirina, markaa dhamay ciduna ma aadayso. Hooyaday waxay tiri cidnayay tegin ilaa asagu ka imaado.
Haye.
Intii aan xaamilada ahay oo dhan anoo 2 biloodu iga tegay Cabdiqaadirow, wuu maqnaa, waan umulay cunugaygii, gabadh baan dhalay, haddana cunugtiio 3 bilood ah ayuu soo laabtay.
Haye.
Wuu soo laabtay, alaab buu noo keenay, subax buu yimaaday, gurigii buu yimaaday, alaab iyo hadiyad buu noo keenay. Wuxuu igu yidhi dhakeen gurigeeni baan tegaynaaye, hadda waad badatay, gabadha walaashaana ha ku soo raacdo.
Ma guriga ku noqonaysaan?
Haa.
Haye.
Gurigii baa tagnay. Guriga Cabdiqaadir oo iridii markaan saa u furay, Ilaahay baa ku dhaartay, waxaad moodaa guriga cadarka iyo barafuunka iyo waxa ka soo uraya, guri aan hal habeen laga dhixin.
Hayaay. Acuudu billaah. Haye, anigu waxaan garanayaa wallaahi wadankii reer jin la deganaa oo gijada markay ku karsanayaan xataa la maqlaysaan qadha qababababa qababababa gurigaa jin baa degan baa la odhan jiray. Haddii inu ka guurayin kale ma garanayo. Laakiin wallahi waan arkaa. Haye. Way jiraan guryo jimanku degan yihiin. Hmm.
Waxaa dhacday guriga markaan saa u tagnay, guriga carafta quruxda waxaad u malaysaa inaan habeen laga dhixin. Waxaan ku ihi guriga waxaan ka maqnayn, maxaan ku dhahdaayey, ilaa 7 bilood iyo aan xaamilo ahaa iyo ilaa iyo 3 bilood oo kale, 9 sanad wax yar la baan ka maqnayne, siduu intaa nadiifu yahay. Wuxuu yidhi dhib male, anaa dad u soo diray, anaa hagaajiyey, anaa bil walba shaqaalo ku bixin jiro oo hagaajin jiray, haddana waa la sii hagaajiyey.
Mhm.
Gurigii baa iska tegey, mise cuntada ayo nooc casuumad aad u malaysid in loo kariyaa diyaarsan, hilibkiyo intaasoo nooca.
Acuudu billaah. Ma cuni leedeen? Ma cuni leedeen hilibkaa jinku kariyey? Imsaa cuni lahaa? Ma cuni leedeen? Haye, wallahi inaan cuneen. Caaw adiga calool adagta ku soco. Haye.
Waxaa dhacday marka Cabdiqaadirow,
Hmm.
cuntadiiba habeenkii wuxuu yiri iska cashee, fadhigiyo cunto ayu noocay ku diyaarsan tahan u tegey. Markaanu ku niri maxaa dhacay, cuntada yaa diyaaray? Wuxuu yiri anigaa shaqaalo u soo dirayoo maxaan ku dhahdaayey maantaba la soo hadlay oo iisii diyaariya ku idhi. Marka sidaa ula soco. Habeenkii waa joognay. Habeen labaadkii sidii buu iiga baxay, 9 saac habeennimuu imaaday. Arrintii hawshiisii uu meesha ka bilaabay, maruu qolkiisa taga iyo maruu iska maqan yahay.
Hmm.
Waxaa dhacday adigu maalinkii dambe waxaan ku yidhi anigu qof caadiya ma tihid, qof bedelan baa tahay, waqti ima siisid, maraa ila dagaashid, maraa habeen oo dhan iska maqan tahay, maraa hurdid, maraa qolkan ku jirtid, hal saacoo buuxdo qolkaan iyo sariirtaan ma seexatid, maxaa kaa qaldan?
Hmm.
Waxaa dhacday inuu igu yiri qayladaadaa badatay, dagaalkaagaa batay, waa iga furantaha,
Haye.
gurigiinii aada, adiga walaashaa iyo ilmihii ilmahaaga qaado, gurigaagii ku laabo, guriga hooyada iyo aabaha.
Haye.
Aabahay buu la hadlay, wuxuu yiri waa hayn la ahay, maalin walba muran, halkanaa wax mareen bay iila taagan tahay, meherkeediina wataa, igana raalli ahow. Hooyadana wuu u tegay, wuxuu yiri habaryara iga raalli noqo, gabadhaada ma hayn karayo, way dhib badan tahay.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday marka sidii baan ku kala tagnay, gurigeygii baan iska imaaday, waa la hadli jiray, lacagta biilkaa wuu iisoo diri jiray. Maalinka dambe waxaan ku yidhi walaalow anigu gurigiyaa kuu joogaan ku yidhi ma gadda. Marka gurigii hal shay alaabteydii kama soo qaadan, macal dharkeen xiranay hooyaday waxay igu tiri waxba ha ka soo qaadanin, iskaga imow, waayo gurigaa waxbaa degan, inankan waa inan wanaagsan, waxbaa isku keendiraya, ka soo tag.
Haye. Mhm. Mhm.
Maalinkii dambean Adigu muddo aan kala aamusnayn uu biilka xawaaladda uu soo dhigayey ayaan soo wacay. Wuxuu igu yidhi carruurta inaan la hadlaan rabaa, sawirro iiga soo dir. Waa la hadla, waxaan ku yidhi fiiri horta, adiga quraan saaraa u baahan tahay. Gurigii waaga aan dadka ku arkay maxaa iigu diiday inaan ku quraan saaro oo aan gurigana quraan ku aqriyo? Wuxuu igu yiri dhegeysu, igu yiri aniga gurigaas guriga ka soo horjeeda, guri weyn oo qurux badan baa naga soo horjeeday. Marka guriga ka soo horjeeda reer baa ii deganaa.
Haya.
Anuu gabadh jiraan qabaa, 9 cunug bayna ii haysaa.
Yaa.
Noloshaydana gabadhaasaa badbaadisay buu yiri.
U soo celi, maxaa tiri?
Wuxuu yidhi anigu gabadh jiraan qabaa, caruurteed arkaysayna anaa dhalay, 9 cunug bayna ii dhashuu yiri. Gabadhaad arkaysayna waa xaaskayga, guriga kaasoo horjeeda ayayna deganayd. Qolkii aad aragtayna wixii aad ku aragtay oo dhan wuu sharaxnaa, laakiin adigu awood umaad lahayn inaad aragtid.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Midda kale wuxuu yidhi aniga hooyaday markay dhimatay aabbahay aayaday buu ii geeyey, aayaday way isilcisay. Waxaa igu dhacday buu yiri, maalin intay si xun ii dishay ayay waxay samaysay gebigaygiiba intay jawaan igu riday aabbahayoo safar ku maqan. Ayay maxaan ku dhahday iqaaday meel tagoo qashinka lagu qabo anoo 4 sano jiruu yiri. Ayay jawaankii anoo ku jira igu tuurta.
Haya.
Wuxuu yiri meeshii markay igu dhex riday oo dhiiggii afkii iyo sankii iyo indhihii meel kasta iga galay, madaxa say igaga garaacaysay, wuxuu yiri bir gabadhaas ayaa maxaan ku dhahdaaye jawaankii iga soo dhex saartay, reerkoodii bay ii geysay, way i dhakhtariyeen, nabarkii bay iga baabi'iyeen, yacni daaway i siiyeen, meeshii bay faashad iigu qabteen, way isoo kaxeeyeen, gurigayagii ayay igu soo celiyeen. Wuxuu yidhi maalin walba xaafadoodaan tegi jiray, waa ka soo cuntay jiray gabadhaasi weligaya, way yareed ayaduna. Markii aan soo weynaadayna waa isguursanay, meel allaala adduunka meeshaan ka rabaan tagaa, sharci kastaan leeyahay, meel kastaan adduunka tagaa, ayadaa sabab u ahayd inaan tago.
Haya. Haya.
Midda kale wuxuu yidhi noloshaydoo dhan intaas aan soo noolaa, intii aabbahay maxaa ku dhahday wuu i arki jiray. Markii aan 14 sano joogayna gurigaygii sidii baan uga tegay, aabbahay lacag baan u diri jiray, habaryartii.
Hani Garaad waxay weydiisay jinka ma la guursan karaa? Bal u soo jawaaba, jinka ma la guursan karaa? Uga jawaaba, jimbi malaa la saaxiibtay. Ku socda.
Marka wuxuu igu yiri noloshayda dhanba jinkaasaa badbaadiyey, xaaskaasaana qabay, waana runtaa waxaad aragtay, marka sidaa ula soco. Intaa markuu ii sheegay aad buu u qoslay, wuxuu igu yiri wixii aad sheegaysa oo dhan waa runtaa. Markaa anigu xaaskay xaasaan jeclahayna waa qabaa, adigana dee walaashay baa ahayd, marka sidaa u ogow. Wuu qoslay Cabdiqaadirow, lambarkii wuu go'ay, waan ku celiyey, wuu ii geli waayey.
Haya.
Dib dambe lacag dambe igumuu soo dirin.
Lacagtii buu kaa joojiyey.
Lacagtii wuu iga joojiyey.
Adkaata. Haya.
Maalinka dambe waxaa iri gabadhii walaasha, waxaan ku iri gurigii laftigiisii waa soo fiirinaynaa, qur'aan baa ku akhrinaynaa, inakeenaan soo fiirin gurigii aan deganaa ee aan maalin kasta tegi jiray, si kasta intaa yeelaan garan waayo meel ku yaalay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, telefoonkiisi haddii la waco lama wici karayo. Aabihiisii reerkii markii la weydiiyey waxay dhaheen annagu siduu waagii uu guursanaya gabadha uu nala soo hadalsiiyey ayaa maxaa ku dhahday noogu dambeysayba warkiisa, ayuu yidhi aabihii. Waayo markii dee uu maxaa ku dhahdaye aniga i dooranayay, aabba wuxuu ku yiri dee aabba inaan la hadlo reerkii uu aabihii wuu isla hadalsiiyey aabihii.
Haya.
Wuxuu yidhi waagaasa horta aniga hadalkiisa iigu dambeysay, dib dambe uma arag. Gabadhaas waxay tiri iminka labadii carruuraan haystaa, ninkiina cir iyo dhul meel lagu sheego lama yaqaano, majinkii baa dilay, ma maxaa ku dhahdaaye, xaguu joogaa, meel allaale meeluu jooga ma garan karo. Tiim adkaatay bay ka mid tahay wiilkaygiiyo gabadhaydii. Waxay tiri wiilka iminka